Ma ogtahay inay jiraan laba badood oo ku yaalla isku hal goob, balse aan weligood isku milmin? Maxayna tahay sababta ay u leeyihiin laba midab oo kala duwan? Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkeena, like dhe, sidoo kale ha iloobin inaad followna soo dhaado. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aragtay muuqaalkan kuu muuqda, kaasoo ah laba badood oo ku yaalla isku hal goob. Middan waxaa lagu magacaabaa Atlantic Ocean, halka midkan kalena la idhaahdo Pacific Ocean. Midabada ay leeyihiin labadan badoodii waa qaar kala duwan. Badda loo yaqaano Atlantic Oceanka biyaheedu waxay leeyihiin midab casuusa, halka Pacific Oceankuna midab buluuy ay leedahay. Labadan badood weligood iskuma milmaan, waana mid ka yaabisa dadyo badan oo ku nool daafaha caalamka, sababtoo ah inta badan dareerayaashu way isku milmaan. Ilaahayna wuxuu ku sheegay Qur-aankiisa isagoo leh: "Maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabghiyaan." Haddaba Atlantic Oceanka iyo Pacific Oceanku iskuma milmaan, sababtuna waxay tahay Atlantic Oceanku waxay leedahay milix aad u badan, taasoo ka dhigaysa inay yeelato cufnaan sare. Tanina waxay la mid tahay sida adigoo saliid iyo biyo isku daray, iskuma milmi doonaan. Markastana saliid waxay dul sabayn doontaa biyaha. Soo layaab maaha, daawade? Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, labadan badood ee aan isku darsamayn hore ma u aragtay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.